Heshiiskii dowladda Etoobiya way ka gaabisay, way jebisay, dowlad deegaankaa jebisay, ururka iyagaa ka nabadgeli waayey, waxaa ka nabadgeli waayey mustaqbalka ummadayada, waxaa nabadgeli waayey dhulkayagii. Ayaha ummadda iyo ilaalintiisa iyo wadatashigiisa iyo muxuu ahaayey xoojinta iyo kor u qaadidda howlaha ururka, energy fiican iyo speed fiican baan gelinaa insha Allahu. Sida danta ummadeenna ana waan qaadanaynaa. Nabad baan qaadanay, waan ku halganay, waa dhibaatooyinka aan tirsanaynay wax badan baa sidoodii u taagan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay. Halkaani waa barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya oo lagu soo sheegayo xaalada jaawareer ah. Gaadiid u socday wadamada kale ee dariska laha dalka Etoobiya oo lagu gubay gobolka Amxaarada, gaar ahaan deegaanka Gondar. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa saraakiil sarsare oo lagu dilay dalka Etoobiya. Saraakiilsas ayaa dilay, xaggeesa u dhasheen, ayadana waan soo qaadan doonaa. Birhanu Jula oo dhaaranayo oo dhahaya annaga ciidamadeena iyo dowladdeenaba waan ku filanaa cid walba nagu soo xadgudubto, ayadana waan falaqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeya dagaal ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaasi xoogeystay, taliya Shuute oo soo xirxiray ciidamo fara badan iyo saraakiil kasoo carray jiidaha hore dagaalka, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo gobolada waqooyi, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Laascaanood oo xabsi cusub oo Faysal Cabdi Botani maxaabiistiisa lagu xirayo oo magaalada Laascaanood laga xarig dhigay, ayadana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa magaalada Baydhabo oo laga xusay dhibaatadii ama xasuuqii ama halgamayaashii Ottawa ee dalka Etoobiya. Arrintaas oo ayadana dadka Soomaaliyeed layaab ku noqotay ayaan soo qaadan doonaa iyo warar kaloo aad u fara badan. Barnaamij sheergaray meel fogaarsiiya. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Farogod iyo Doctor Shide. Waxaan ku hormar rabaa Farogod. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad yaad u mahadsan tahay, waana dhowah.
Faragodo, waxaan ku hormaraynaa dalka Etoobiya. Gaadiid fara badanaa lagu gubay oo gaaraya 10. 10-kaas gaari waxaa la sheegay inay saliid iyo waxyaabo kale ay wadeen. Xitaa gaadiidka qaarkood Soomaaliya iska leed sida la sheegay. Marka maxay tahay Amxaarada cadowtooyada kala dhexaysa Soomaalida?
Horta warbaahinta aad iyo aad ayaa loogu shaaciyey kadib markii la arkay xoogaga Faano oo ag taagan baabuur xamuula ama waxyaabaha loo yaqaano taraakarada waaweyn ee inta badan Etoobiya caanka ku tahay, oo weli baa la yidhi saliid baa lagu soo koobay. Saliidda marka dee saliid Etoobiya u baxda anu kolley ma garanayo, laakiin waxaan u maleeyey uun shidaalkii haddii eebbahay kuusoo ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaalaba la dhoofinhayay ama laga maxaan ku dhahay Addis Ababa lagu sifeynayay, kaasaan u maleeyey oo loo wado dalka Suudaan. Sidaas ayaan anigu u maleeyey, waa malahaygii weeye. Laakiin ilaa iyo 10 baabuur ayay dab qabatiyeen gebi ahaanba. Baabuurtii iyo wixii saaraana waa ay basbeeleen. Darwaladii iyo kirshbayadii keliya ayay meesha ka kaxaysteen nimankaasi Faano la yidhaahdo. Ciidamada dowladda ayaa gurmad samaynaya, laakiin waxaa loo tagay sida hadda warku tilmaamayo ama warbaahinta Etoobiya ay sheegayso meeshii oy bas beeleen gebi ahaanba baabuurtii iyo maxaan ku dhahay xoogagii Faano oo la tegay darwaladii iyo aan idhaahde maxaan ku dhahay kirshbeeyadii iyo dadkii la socday dhammaanba way afduubteen. Marka deegaanka Amxaaradu nabada kama jirto, xaaladuna xaalad qalafsan ayaa ka jirta. Shidow, gooni baan u socdaa, waana ogaan doonaa bal waxay ku dambayso.
Farogod, dadkani maxay macno leeyihiin? Sideeda kale, teeda kale, haddii la ogyahay Amxaarada in dadka boobayso ay wax dilayso, maxaa loo dhex marayaa? Ma la iska xiro xuduudahooda oo meelo kale la maro, mase wadadaa fududaatay oo in Amxaarada la dhex maro oo lagu qasbanaada?
Wallahi ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Gondar iyo magaaladan kale ee lagu magacaabo Baxardaar waxay leeyihiin wadada weyn ee halbowlaha isku xidha waa nabad bay leeyihiin, laakiin nabad ma aha oo nimanka jabhadda way ka dhurdurdaynayaan. Meel kale oo Suudaan loo marana waxay noqonaysaa way adag tahay, waayo wadada keliya ee isku xidha laga bilaabo Matame ilaa iyo Addis Ababa waxa weeyaan waa wadada keliya halbowlaha ah ee ma garanaysaa muddada dheer ay Etoobiya isticmaalaysay. Haddii wadadii ay Faana qabsatayna waxa weeyaan waddo kale oo u banaan gebi ahaanba aan idhaahday gaadiidka dalkaasi Etoobiya ma jirto. Laakiin waxaa caqabad noqotay inay la tacaamulaan ama lacag ay qaataan bay ahayde inay baabuurta shacabka oo xataa qaar Soomaali ay leeyihiin inay gubaan xoogaga Faana ma ahayn. Waana arrin ma garanaysaa ay aada ugu degdegeen oo shacbiyadoodii iyo taageeradoodii gebi ahaanba markii la yidhaha dalka Etoobiya dad badan oo taageeri jiray baa jiray hoos u dhigaysa sumcadoodii.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa saraakiil sarsare oo lagu dilay dalka Etoobiya. Saraakiishan maxay ahaayeen? Sida la sheegay, laba sargaal oo caan ah ee taariikh dheer ku leh gudaha dalka Etoobiya ayaa lagu khaarijiyey. Yaa khaarijiyey? Maxayse ahayn saraakiishan?
Saraakiishan warbaahinta Etoobiya ayaa daabacday. Waxay ahaayeen laba sargaal oo sarsare oo.
Oo ka goostay markii hore ciidamada Etoobiya ka goosteen, waxayna u galeen oo muddo 2 sanaba ay la socdeen xoogaga Faano ayay la socdeen. Waa nimanka istaraatiijiyadda iyo qorshaha iyo wax walbaba u dejinaya ahaayeen. Qowmiyadda Amxaaradana way kasoo jeedeen. Marka dagaal meeshaa ka dhacay, meel aan magaalada Gondar aan sidaa uga fogeyn, dagaal ka dhacay ayaa laysku helay. Dagaalkii oo socda ayay diyaaradaha daronaska dusha ka duqeeyeen markuu dagaalka cuslaaday. Marka waxaa laleeyahay waxay ku dhinteen duqeyntaa dambe ayay ku dhinteen baa laleeyahay. Labadaas sargaal waxay kasoo shaqeeyeen, maxaan ku dhaha, Koonfur Galbeed ama dalka Soomaaliya kasoo shaqeeyeen, Sierra Leone iyo wadanka Suudan. Waa saraakiil duqeyti ah oo raggii inta badan magaranaysa istaraatiijiyadda lagula dagaalamayo ciidamada dowladda u jeexayay ay ahaayeen. Xoogaga Faanana maanta calankoodiiba hoos u dhigeen, hoosta ayay ka oohayaan, warbaahinta ayayna la wadaagahayaan tacsida, maxaan ku dhahay, ragga saraakiisha ee gebi ahaanba lagu dilay dagaalkaas.
Faragod, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo waxaa laga xusay arrintii Odwa oo markaasi deegaano kale oo gudaha dalka Etoobiya laga xusay. Maxay kula tahay in Lafta Garan maanta uu dhex boodayo oo wax ka xusayo, maxaa la yihahda, xasuuqii Otwa?
Wallahi waa nasiib darrada Soomaalida guud ahaanba haysata. Waxa weeyaan step by step. Waxaa la yidhi wasiirkii warfaafinta ee Hitler baa wuxuu yidhi beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa.
Run bay isku bedeshaa.
Run bay isu bedeshaa buu yidhi. Etoobiya waxay rabtaa inay qabatiiso ummadda Soomaaliyeed ku celcelinta faraha badan. Ciidamaha meel ka jooga aad way xusi, haddana maalinka qowmiyadaha xusi, haddana maxaan ku wax kalaysa, yacni waxay tirtiraysaa cadaawadii Soomaalida iyo u dhexaysay ayay rabaan inay tirtiraan oo gebi ahaanba ay sidaa ku qabsadaan, wayna ku dhaldhalayaan. Marka kolley nasiib darrada Soomaalida haysata ayay ka mid tahay. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyana waxaad moodaa dee tabaro badan ba ma laho, iyadu Muqdisho iska dhex fadhidaa. Marka saameynta ay iyo fargelinta ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan weeyaan. Marba haddii adwa laga xusahayo magaalada Baydhabo, Baydhabo Jannaay bay dhihi jireen nimankii la odhan jiray Raxanweyntu, Baydhabo Jannaay bay Soomaalidii hore dhihi jireen. Meel waxay ahayd barwaaqaa oo jannaa. Haddana waxa weeyaan nimankii afka duuban jiray kharibka ahaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu ku fakiiray iyo Itoobiyaanka iyo balaaya udil baa ku xaartay. Baydhabo Jannaydi waxay isu bedeshayba wax kale isu.
Laakiin ismaaciida soo socda waxaa leeyahay ciidamada Etoobiya waa ka bixi doonaan Baydhabo, waana loo sheegay Lafta Gareen. Arrintaasna wuxuu ka muujiyey walaac weyn maadaama doorasho uu ku dhawaaqay inuu qabsan doono, dowladda Soomaliya u sheegay inuu doorasho qabsan doono. Maxay kula tahay haddii ciidamada Etoobiya ka baxaan Baydhabo, say ahaan kartaa Koonfur Galbeed yaa u ciidamanaya? Seesa asaga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiin karaan?
Wallahi laba mid bay noqonaysaa: in halkaasi ciidan la dulgeeyo oo halkaasi qalalaasa ka dhaco oo Koonfur Galbeed nimankii mucaaridkaa meesha tagaan oo dowladdu ay bargantaasho oo halkaasi waxyaabo fara badan ay kasoo baxaan, iyo in, ma garanaysaa, ciidamadanu kulley anu ismalihi way ka bixi doonaane, iyo inay ciidamadanu sii joogi doonaan oo garab weli sii siin doonaan ninka, maxaan ku dhahayay, Cabdicasiis Lafta Garan ay weli garab sii siin doonaan. Labadaa qodobba waa suuragal, laakiin war jiraa horta cakaaru iman doonaa, waan ogaan doonaa. Ciidamada Etoobiya waa run, waxaa laleeyahay waxay ka howlgeli doonaan Shabeellada Dhexe iyo, maxaan ku dhahay, gobolada Galgaduud qaar ka mid a deegaanadaasi ay ka howlgalaan kooxihii jinka ahaa ayay, ma garanaysaa, haddii ebehe kuusoo mogolaya ka howlgeli doonaan ayaa laleeyahay. Laakiin barnaamijka ay dowladdu wado dee ma hirgeli doonaan mise ma hirgeli doonaan lagama warramo. Etoobiya fadqalaladeedii bay wadaa iyo qorshe xumadeedii iyo munaafaqadeedii, waxeeda ma weydiisaba. Soomaalidana waxa weeyaan si fiican ugama tabaabushaystaan.
Farogod, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u wareego dhanka iyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe dagaal aad u qaraara ka socda muddooyinka lasoo dhaafay. Duleedka Aadan iyo Waal ayaa dagaalka ugu culus oo ka socdaa. Deegaano waaweyn, Boos Hareeri meel lagu magacaabo, dagaal iyo duqeyn toos ay ka socotaa. Dowladda Soomaaliyana wuxuu amar ku bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 48 saac in, maxaa la yidhaha, jawaab deg dega loo keeno oo dagaalka la galo. Waxaa la arkaya taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo Khaalid oo gaaray jiidaha hore dagaalka, ciidamo tiro badanna jiidaha geystay. Maxay kula noqon kartaa dagaal weyn oo hadda soo socda halkaas?
Wallahi xogta soo baxaysa ee warbaahinta xataa madaxa bannaan ay tabinayso, kooxihii kharibka ahaa ee ka dhurdayn jiray koonfurta Soomaaliya ayaa gebi ahaanba kusoo dhawaaday baa layidhi magaalada Jowhar iyo deegaano hoostaga, aan idhaahday magaalada Muqdisho. Marka arrintaas waxay noqotay in kooxahan dowladdu waxaad moodaa inay soto dheeraynayse inay haatan dagaal harambe ay ku qaaday oo ay leedahay gebi ahaanba kooxahan argagixisada waanu soo afjarayna. Marka taliyaha ciidamada ayaa xagga tegey, waxaa tegay taliya ku-xigeenkii baa tegay, kii lugtaa tegay, kii sirdoonkaa tegay, waxoo dalba meelaha isugu tageen. Marka kolley dagaal culus baa bilaabi doona. Madaxweynuhuna waxaa la rajeynayaa toddobaadada soo socda inuu xidho, haddii ebehe kuusoo mogol, intuu xidho tuutiisi intuu xidho, inuu jiidaha hore tegi doono oo uu dagaal adag la geli doono ayay u badan tahay.
tuuta
Ummadda Soomaaliyeed kolley guul weyn baan u rajeynaynaa, laakiin waxa weeyaan kooxahan fidna wadayaasha in laiska kaashado oo si deg dega lagu soo afjaro ayaa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd.
Faragod, waa mahadsan tahay.